أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أعز هذه الأمة بدينها وكتابها واتباع نبيها. والصلاة والسلام الأتمان الأظهران على حبيب الله ورسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين نجوم الدنيا وزهار الآخرة، وعلى صحابته الذين عاهدوا الله فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، mahad Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, allihiina kulmiyey fii beytin min buyuut illaah, guri ka mid ah guryaha Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey baa mahad iska leh. Ee sida aad wada ogsoon tihiin oo midaan hadda aniga idiin sheegaya aysan ahayn, waxaan ku jirnaa oon ku dhex sugannahay maalmaha adduunyada dhammaantood maalmihii ugu fadliga badnaa ayaan ku jirnaa. Maalmihii Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala ayaanu ku jirnaa. Ee fadligooda wax lagu soo koobi kara hal majlis ah ma aha. Ee ciiddii weynayd oo ciidul akbar ahayd ayaa soo socota haddii Alla yidhaahdo, taasoo la filayo inay dhacdo yoomka berri ah ee arbacada ah haddii Alla yidhaahdo, oo arbacada ah insha Allah. Marka sidaa daraaddeed dee waxyaabihii awalba laisxusuusin jiray ee ayaamahan fadligooda iyo waxyaabaha soo arooray ee axkaamtooda inaan wax yar aad iyo aad u yar ka taabanno ayaan doonayaa insha Allahu tacaala. Awalan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasri hal fii dalika qasamun lidii xijr, buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa walfajr, fajirka salaada subax dhalashadeedaa la yidhaahdaa ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Marka waxyaabaha uu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay bilaash uguma dhaarta ee xigmad weyn oo ku jirta ugu dhaartaa. Arrimo waaweyn oo cajaa'ib badan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaysa, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tusinaysa ayaa ku sugan. Saasuu Ilaahay ugu dhaartaa. Fajirka salaada subax waa kala baxa habeenkii maalintii, waa qoraxda soo baxaysa iftiinkeeda awalkiisa iyo qaybta ugu horreysa weeye. Ilaahay qudradiisa mooye cid kale hode waxaa samayn kartaayna ma jirto. Habeenkii oo la joogay ee mugdiga ahaa ee lagu jiray ayaa sii mahaya, maalintii iyo iftiinkeedii iyo qoraxdeedoo iswataa imaanaya. Ee kii tegey xaggee buu aaday? Wallaahu aclam. Kan imaanaya laftiisa waa laga daba imaan doonaa, habeen baan haddana ka daba imaan doonaa. Maalintii xaggey aaday? Habeen mugdi unbaa imaanaya, wallaahu aclam. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara, yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala alleyli buu Ilaahay leeyahay. Maalintii baan habeenka ku duubaynaa, habeenkiina maalintii baan ku daboolaynaa weeye.
Waa waxyaabo qudradii Ilaahay waaweyn tusinaya weeye. Marka walfajr, fajirka salaada subax baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Walayaalin cashr, habeeno 10 aan ku dhaaranayaa buu Ilaahay yidhi. 10 habeen maalmahoodana way la socdaan. Culimmada mufasiriinta waxay ku fasireen 10-ka habeen cashru Dilxija, bisha Carafa aan u naqaano, 10-ka habeen ee u horreyso ayay culimmada mufasiriinta ku fasireen weeye. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay 10-ka habeen ee Carafo kowdeedii laga bilaabo ilaa habeenka u dambeeya ee 10aad, intaasuu Ilaahay ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Ee xigmo ku jirta iyo fadli ay leeyihiin Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin baa loogu dhaaranayaa walaalayaal. Washafci walwatri buu Ilaahay yidhi. Tiro isla egna waan ku dhaaranayaa buu yidhi, tiro kala dheerna waan ku dhaaranayaa. Tiro isla eg waa taqaanaa haddee, labo ayay ka bilaabanaysaa, 4, 6, 8, haluma jara, saas ku wato. Tirada kala dheerna haddee hal buu ka bilaabanayaa, 1, 3, 5, 7, sidaa ku wada iyadana. Haa, marka tirada isdheerna xigmad ku jirtaa loogu dhaaranayaa, tirada ee isla egna xigmad ku jirtaa loogu dhaaranayaa walaalayaal wey. Haa, marka witirka iyo shafciga, witirka asal ah isdheerarka, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxid weeye, axad weeye, daatadiisa waa waaxid, sifadiisa waa waaxid. Marka witirkuna adduunyadan ayaa witirka u badan, waxaan rabaa shafciga u badan. Adduunyadan aan joogno tiris dheer bay u badan tahay. Haddii hadda aan idhaahno habeen iyo maalin shafci weeye, way iska soo horjeedaan habeen iyo maalin. Cir iyo dhul way isqaabilayaan, way isfiirinayaan. Adduun iyo aakhiro laba isqaabili weeye. Rag iyo haween ama lab iyo dhadig waa labo. Soo arki maysid cadaab iyo muxuu ahay janno, labadaa unbaa jirta, wax saddexaad oo kale ma jiraan. Gaal iyo muslim labadaa un weeye adduunyada, soo arki maysid. Marka adiga jirkaaga fiiri, laba lugood, laba gacmood, laba dhagood, laba indhood, san laba dulle, haakada laba labadaas ayuu adduunka u badan yahay. Adduunka laba labo ayuu u badan yahay. Marka wixii laba laga dhigayna xigmad unbaa Ilaahay ooga dhigay, bilaash maaha. Wixii hal shay laga dhigayna xigmad unbaa looga dhigay weeye. Ilaahay baa ku dhaaranaya marka washafci walwatr. Ilaahay wuxuu yidhi walleyli, habeenkiina waan ku dhaaranayaa, idaa yasri, haddii uu guureeyo wey. Habeenkii mogtahay wuu soconayaa, habeenkii haddii uu guureeyana waan ku dhaaranayaa. Cajaa'ib badan buu leeyahay habeenkii. Maalintii Ilaahay wuxuu ugu talagalay in muxuu ahaaye la shaqaysto, la camal fasho, wax la barto. Yaa habeenkii waxaan rabaa maalinta saasaa loogu talagalay. Habeenkiina maxaa loogu talagalay? In la seexdo, la nasto oo jirka uu qaboobo, daalkii maanta ahaa uu jirka ka nasto weeye. Hurdadu ma ogtahay raxmad weeye. Wajacalna alleyla libaasan buu Ilaahay leeyahay, wajacalna nahaara macaashan. Maalintii waxaan ugu talagalnay in la macaasho oo nolosha bani aadamku uu maalintii raadsado. Habeenkiina waxaa weeye waxaan ugu talagalnay buu Ilaahay leeyahay, libaas baanu ka dhignay, astur. Wajacalnaa nawmakum subaatan, hurdada waxaa la raaciyay habeenkii. Wajacalnaa nawmakum subaatan, mid idin feeraysa, idin dejisa ayaanu ka dhignay buu hurdada Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maca daalika habeenkii cibaado ma jirta looma jeedo. Habeenkii cibaado aad u fadli badan ayaa jirta, siiba niska dambe cibaado aad u fadli badan baa jirta. Laakiin habeenka qaybtiisa hore in la hurdo waa qayb caafimaadka ka mid ah, waa qayb cibaadada ka mid ah, waa qayb nolosheenna ka mid ah wey. Habeen qaybta hore in la hurdo, qaybta dambena Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala.
Marka waleyli idaa yasri, Ilaah wuxuu yidhi: hal fii dalika qasamun lidii xijr. Arrimahaasi dhaar ma ku sugan tahay lidii xijrin, qof caqli u saaxiiba dhaar ma ugu sugan tahay buu Ilaah leeyahay. Nacam, intaa Ilaahay ku soo dhaartay wax lagu dhaarto oo xigmad ku fadhiya ma yihiin baa Ilaahay leeyahay. Nacam wey. Marka walaalayaal, ujeeddadu waxaa weeye ee maxalushaahidkeenna ah walayaalin cashrin, habeenaha 10-ka ah oo bishan Carafa u horeeyaaye ee aakhirkoodii baanu ku jirnaa weeye. Marka habeenaha waa habeene mudan in gaar loo maamuso, cibaadada la kordhiyo, sadaqada la kordhiyo, xuska Ilaahay la kordhiyo. Wakaa haddaba, maxaa yeelay acmaasha la sameeyaaye maalmahani ama habeenahani way ka fadli badan tahay camalka la sameeyo maalmaha kale iyo habeenaha kale, waa ka fadli badan tahay, waa ka fadli badan tahay. Xadiidkii Bukhaari ee uu warinayay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalmo ma jiraan oo camal la sameeya, camal khayr a la sameeyaaye uu ka fadli badan yahay 10-kan maalmood. Waa xadiis saxiixa oo Imaamu Bukhaari uu soo saarahayo wey. Marka camalka saalixa dee wuu fara badan yahay. Salaadaha sunnada dee kuwa faradka ah ayagu waa gaar, wixii Ilaahay kugu fardeelay waa gaar. Sunnadaa laga hadlayaa. Haddii Ilaahay zake kugu fard yeelay, hadduu Ilaahay xaj kugu fard yeelay, salaadaha shanta fadli Ilaahay nagu fard yeelay, kuwaasi waa gaar, laga hadli maayo. Kuwaasi ninkii laga waayo ka halistiisu way badan tahay, ka halistiisu aad bay u culus tahay, kuwa laga hadli maayo. Cibaadada sunnada ah oo dheeriga ah oo lagu kala badan yahay, muslimiinta ay ku kala badan yihiin ayaa la sheegayaa weeye, sida salaatuleylkii, witirkii, sida sadaqada, sida soonka sunnada ah iyo waxyaabaha sida qur-aan akhriska. Arrimahaasaa laga hadlaya walaalayaal. Ayaamahani fadligooda dee waxaaba ku tusinaya inuu dhacahayo ruknun oo min arkaan alislaami ka mid ah, oo wahuwa alxaju, xajki weeye. Ayaamahanu dhacayaa, ayaamahan ayuu dhacahayaa weeyaan. Xajkii yowma alxaji alakbari buu Ilaahay ku magacaabay. Yoomka 10aad ayuu Ilaahay wuxuu ku magacaabay yowma alxaji alakbari, ana Allaha barii'un min almushrikiin. Waxaa laydin ogeysiinayaa baa layidhi, gaaladii baa lala hadlayaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay beri idinka yihiin haddii la gaaro yowma alxaji alakbari, xajka weyn maalintiisa waa maalin 10aade. Xajul akbar waxaa loogu magacaabayaa xajka muddadiisu way badan tahaye, laakiin yoomkaasaa ugu camal badan iyo habeenkiisa wey. Habeenka Musdalifo la joogo waa habeenka 10aad. Maalinta Jamratulcaqaba la tuuranayo waa maalinta 10aad. Maalinta timaha la xiiranayo ama la gaabsanayo waa maalinta 10aad. Maalinta dawaaful ifaada la samaynayo, dawaafkii rukniga ahaa, dawaafu rukni la samaynayo, waa maalin 10aad weeye. Haddii sacyi hore uusan jirin, maalintaas sacyiga layska rabo dawaafka gadaashiisa weeye. Maalinta xoolaha la gowracahayo maalintaasaa ugu fadliga badan. Maalmo dambe way jiraan oo ayaamu tashriiq la yidhaahdo, laakiin maalintaasaa ugu fadli badan uguna owleysan, waad ogaatay. Marka yowma alxaji alakbari buu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala wey. Marka maalinta ayada ah waxaan rabaa iyo ayaamahan 10-ka aba xajkii weynaa ee rukniga islaamka ka mid ahaa ayaa dhex dhacaya walaalayaal wey. Fadligeeda kaasaadba yaaba aqoon kugu filan weeyaan. Waxaa kaloo la sheegaa maalmahan 10-ka ah Nebiyullaahi Aadam in la abuuray maalmahan 10-kaa wey dhexdooda, in Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam dhulkan la keenay, jannada laga soo saaray maalin 10-kan beri gudahood ayay culimmadu yay sheegaan wey. Haa, Nabiyullaahi Ciisa tobankan dhexdood inuu dhashay ayaa la sheegaa. Tobankan dhexdood in la kor yeelay, samada loo qaaday ayaa la sheegaa wey. Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil ahaa, qowlna wuu jiraa Isxaaq way odhanayee, wiilkiisa Ismaaciil ahaa ee Nebi Maxamed awowgiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintii birta la saaray tobankan gudahooday ahayd. Maalintii la badbaadiyey oo Ilaahay uu badbaadiyey oo wan weyn oo samada laga keenay lagu furtay tobankan ay ahayd, tobankan ay ahayd weeyaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim wiilkan uu aad u jeclaa baa layidhi Ismaaciil, wiilashiisana asagaa ugu weynaa. Marka wiilkii markuu soo kuustay oo nin asaga la soconayo oo nin weyna uu noqday, uu kaalmaysanayo uu noqday, aad buu u jeclaa baa layidhi. Marka sideedaba jacaylka qalbiga bani aadamku jacaylkiisu ma qaybsamayo, inkastoo rususha Ilaahay qalbigooda uu ka awood weyn yahay dadka caadiga ah. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi waxaa lagu eedeeyey wiilkan jacaylkiisa faraha badan. De jacaylkii oo dhan Ilaahay inuu jeclaado isugu geeyo, wax Ilaahay ka soo harayba maaragtay jacaylkooda waxaa weeye qofkii ku fogaadaaye waa la imtixaanayaa, imtixaan baa qabsanaya wey. Sababo badan baa la sheegaa, laakiin jacaylkan wiilkan in xoogaa Nabi Ibraahim la daqro oo muxuu ahaaye yaa la tusinayay. Marka waxaa la wiilkan sidaa u jeceshahay gowrac, sideedaba gowrac. Haa, sidii buu yeelay. Wiilku u sheegay, aabba wuxuu yidhi waxaa lay amrayaa inaad aan ku gowraca. Ifcal maa tu'maru buu yidhi, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxaa lagu amraya iska samee buu yidhi, insha Allahu anoo samrayaad i heli doontaa buu yidhi. Maxaad igu gowriciyo sababtu maxay tahay iyo ma jirtay ogow. Ifcal maa tu'maru buu yidhi, waxa lagu amray samee buu yidhi. Haa, marka ayaamahanay ahayd tobanka ah. Ha, weliba yowmu Carafay ahayd baa la yidhaahdaa, yowmu Carafa ayay ahayd weeye. Ilaahay baa wuxuu ku furtay markuu birta saaray wiilkii wan weyn oo xagga samada laga keenay, oo lagu sheegay weliba wiilkii Nebiyullaahi Aadam ee Haabiil ahaa ee walaalkiisa Qaabiil uu dili doono, wan uu muxuu ahaaye ee asaga laga aqbalay ee uu isku furtay ee samada loo qaaday, kii asaga haba malaa'ig soo dejisaa la yidhaahdaa wey. Cara hadda muxuu ahaaye xoolahan la gowracaye udxiyada ah asalkooda meeshay ka soo jeedaan wey. Ilaahay baa fidyo ooga dhigay Nebiyullaahi muxuu ahaaye Ismaaciil baa Alla fidyo ooga dhigay subxaanahu wa tacaala wey. Marka maalmahan waxyaabaha dhacay wax aad u fara badan wey, wax la soo koobi karo walaalayaal ma aha, fadligoodu aad iyo aad buu u fara badan yahay weeya. Marka ha la yaabin maalmahani camalkooda maalmaha kale wuu ka fadli badan yahay haddii lagu yidhaahdo. Maxaa yeelay camalka bani aadamka fiiri, camalka muslimiinta fadliga wuxuu ka qaataa saddex shay. Saddex shay baa u sabab ah. Camalkani waa fadli badan yahay haddii la yidhaahdaa, zamanka wuu ka qaadanayaa. Haddii zamanka camalka la sameeyaaye zaman fadli badan uu yahay, camalkiisana wuu fadli badnaanayaa. Maxaa ka mid ah maalmahan tobanka ah oo bisha Caraf u horeeyo, maalmo fadli badan wey. Maadaama maalmuhu ay fadli badan yihiin, camalkii la sameeyaana acmaasha kale wuu ka fadli badan yahay. Maxaa ka mid ah Leylat lqadri? Ilaahay wuxuu sheegay khayrun min alfi shahrin inay tahay, 1000 bilood. 1000 bilood waa 83 sano iyo zaa'id weeye. Leylat lqadri habeenkaasi camalkii la sameeyo 1000 bilood camalkii la sameeyo ka khayr badan yahay. Xagee buu ka qaatay? Xagee uu sababa camalka fadligaasi? Leyladaasaa fadli badan. Camalkii la sameeyaana waxaa weeyaan habeenaha kale camalkii la sameeyaaye uu ka fadli badan yahay, maasha Allah, waa ka fadli badan yahay wey.
Bisha Ramadaan waa bil fadli badan, camalkii la sameeyaana wuu ka fadli badan yahay camalka bilaha kale la sameeya. Asna fadiilo gaar ah, Ramadaanka oo dhan fadiilo gaar uu leeyahay. Marka acmaashii la sameeyaaye aad bay u fadli badan yihiin. Asaguna zamankaa fadli badan, deedna camalkiisana uu si fadli badnaanaya. Walaalayaal, zamano badan oo fadli badan baa jira. Yowm aljumca ciidul usbuuc baa la yidhaahdaa. Maalmaha toddobada ah jumca ugu fadli badan. Maalinta jumca waxyaabo badan oo lagu khasaa jira, sida salliga nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam, suuratulkahfi iyo acmaashii la sameeyaaye maalinta jumcada way fadli badan yihiin. Weliba saacad saacatul ijaaba la yidhaahdo oo la qariyey oo muslimiinta laga qariyey ayaa ku jirta weeye, maadaama yoom fadli badan ay tahay weye. Haakadaa sidaa kuwa kaasi waa zamanka. Makaanka hadduu makaan fadli badan uu yahay, cibaadadiisuna meelaha kale way ka fadli badanta. Rasuulka wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam hal salaad ah Maka lagu tukaday ama xaramka Ilaahay lagu tukaday 100,000 oo salaadood inay u dhigmaysa wey. 100,000 oo salaadood. Fadligaa xaggee buu ka yimid? Xaramkaa fadli badan, makaankaa fadli badan. Masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiinatulmunawara ku yaalla salaadii lagu tukado, hal salaadoo lagu tukado 1000 salaadood inay u dhigmaysu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sababtu maxay tahay? Masjidkaasaa fadli gaara leh, maadaama masjidka Masjidunabawi uu yahay, masjidkii rasuulka uu yahay, yaa masaajidada kale kan Maka mooye asagaa u fadli badan. Marka salaad hal salaadoo lagu tukadaaye waxaa weeye 1000 salaadood bay u dhigantaa. Masjidka Baytul Maqdes ee hadda nimankan Falastiiniinta lagu eryahay oo kolba laga xirahay oo laga fiijinhaya, hal salaad oo lagu tukaday 500 oo salaadood ayay u dhigantaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale. 500 oo salaadood. Maxaa yeelay waa masjidka ku jira darajada saddexaad weeye. Xaramka Maka, Masjidulxaram, kan Kacbada ay ku dhex taallaa u fadli badan masjid. Masjidunabawi waa ku xiga, Baytulmaqdis baa ku xiga. Masjidada saddexdaasaa u fadli badan weeyaan. Walidaa baa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu arixaal ilaa ilaa alaaati masaajida. Masjid laga guuro, masjid loo guuraaya ma jiro ilaa saddexdaa inuu yahay mooye. Had masjid baan joognaa, soo maaha? Masjid kale ood leedahay kan kaasaa ka fadli badan, kanaan ka guurahaya, kaasaan u guuri aad leedahay ma jiro masaajidada Ilaahay ilaa saddexdaa mooye. Saddexdaana Masjid alxaram wa masjidii haada wa Masjid alquds buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa masjid mooye. Saddexdaasi inta mid laga inta maata masaajidada kale laga soo guuro ayagaa loo soo guurahayaa, salaadaa loo soo doonanayaa, ictikaaf baa loo soo doonanayaa, ictikaaf waa lagu ictikaafayaa, qur-aankaa lagu akhrisanayaa. Saddexdani masaajidada kale way ka fadli badan yihiin. Ayaga laftooda way kala fadli badan yihiin. Maka yaa u fadli badan, soo maha? Intaad masjidka Madiine ka soo masjidka Maka aad ka tagto adoo cibaado doonaya, Madiine ma aadaysid. Intaad ka tagto, muxuu ahay, Madiine ka tagto, Baytulqudus ma aadaysid, ma aadaysid. Ayadoo markaas salaad ujeed aad tahay, ictikaaf ujeed aad tahay, masjid ujeed haddaad tahay wey. Laakiin masjidka rasuulka waxaa Ilaahay ku khasisay Rasuulullaahi Muxamed ayaa dhex jooga calayhi salaatu wassalaam. Markaad Maka ka tegi ood Madiine aadayso, ziyaaratu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baad u aadaysaa, yaad u aadaysaa wey. Haddii kale intaad 100,000 ka tagto miyaad 1000 aadi? 100,000 weeye Maka salaadeeda, kan nabigana 1000. 100,000 iyo 1000 intay isu joogaan? 999,000 oo jeer ayuu Maka fadli badan yahay. Marka salaad lagu tukado Masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam looma aadaya, waxaa loo aadayaa ziyaaratu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo ka khayr badan Maka, ka khayr badan beyt, waxaa weeyaan Kacbada ka khayr badan, janno iyo naar ka khayr badan, carshiga ka khayr badan. Ilaahay intuu abuuray rasuulkii u khayr badnaa ayaa halkaasi jooga wey. Ziyaarada rasuulka loo aadaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan wadnaa macnaha makaanka hadduu khayr badan yahay, cibaadadiisuna way khayr badan tahay. Waxaa tusaale kugu filan Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis baa kugu filan. Meel kasta oo khayr badanna oo kale cibaadadeeda way un khayr badan tahay, ayaduna way un fadli badan tahay wey. Waxaa kale oo cibaadada fadliga ay ka qaadanaysaa shakhsiga samaynaya ee faacilka ah ee caabidka ah, Ilaahay caabudahaya. Haddii uu adiga kaa fadli badan yahay qofkaasi, cibaadadiisu way kaa fadli badan tahay. Dadka cibaadaysanaya rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay baa ugu fadli badan, soo ma garanaysid? Ilaahay rusushii uu doortay ee nebiyaalka ugu fadli badan. Cibaadada nebiyaalku ay samaynayaan teenna waa ay ka fadli badan tahay. Duhurka annagu aan tukanay iyo duhur Nebi Maxamed tukaday isku fadli ma aha, walaalayaal, isku fadli ma aha, way iska caddahay. Sadaqa Nebiyullaahi Maxamed uu bixiyey iyo sadaqa adiga aad bixisay isku ajar iyo isku thawaab midna maaha. Maxaa yeelay iimaankii baan jin lagu ahayn, ikhlaaskii baan jin lagu ahayn, xaqiiqadii baan jin lagu ahayn, soo ma garan, niyadii baan jin lagu ahayn. Marka qofka hadduu kaa khayr badan yahay, cibaadadiisu way kaa khayr badan tahay. Waxaa daliil kuugu filan saxaabada rasuulka ay dad wax ka sheegeen. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadayda ii badbaadiya, wallaahi baan ku dhaartaye buurta Uxud oo kale. Buurta Uxud waa buur weyn, ninkii arkay wuu arkay, laakiin ninkan dhaguhu qabaa, soo ma? Buur weyn oo jiif dheer oo aad u weyn weeye. Buurtan Uxud ah haddaad sadaqaysataan ya oo dahab ah, hal shood ah oo nin saxaabiya uu sadaqaystay ajarkeeda ma gaara huri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buurtii Uxud oo dahab ah iyo hal shood oo badar ah, bal isu fiiri intay kala joogaan. Nin saxaabi ah hadduu shood uu sadaqaysto ayaa ka fadli badan annagoo buurta Uxud oo dahab ah annagoo sadaqaysanay wey. Maxaa heerkaasi gaarsiiyey? Nebigu weliba wuxuu yidhi ow nasiifa hubri, weliba shooda barkeeda. Saxaabiga haddii shood barkeeda uu sadaqaysto xataa, idinka oo buurta Uxud sadaqaystay waxaa ka fadli badan buu yidhi ninka saxaabiga oo shood barkeeda sadaqaystay wey. Heerkaa waxaa gaarsiiyey saxaabada rasuulka fadliga ay leeyihiin, ridwaanullaahi tacaala calayh, fadliga ay leeyihiin wey. Maxaa yeelay diintan nabigii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam dadkii u rumeeyey bay ahaayeen. Kow, dadkii nebiga garab istaagay bay ahaayeen, dadkii diintan u jihaaday bay ahaayeen, rasuulullaahi Moxamed dad la kulmay bay ahaayeen. Nebiga la kulankiisa iyo wejigiisa aragti la arko yaa wax la mid adduunyadana ma jiraan, wax lamidahi ma jiraan weeye. Iimaankii mu'miniinta o dhan iimaan bay wada leeyihiin, way wada rumeeyeen xaqa, way rumeeyeen mu'miniinta, soo maaha? Ayagana way rumeeyeen, laakiin rumayntii baan isla ekeen. Rumayntii lafteed iimaankii islama eko, cibaadadii islama eko. Wax kasta hataa haddii laga midoobo, waxaan laga midoobi karin aragtida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nuurka nebiga qofkii arkay, indhihiisa ku arkay, dad kale la mid maaha, dad kale la mid maaha weeye. Nuuru nubuwa ayaa galay qalbigooda saameeyey weeyaan, ayaa galay weeye. Haa, marka walaalayaal, waxa saxaabo loo leeyahay nebiga ay la kulmeen oo ay arkeen weeye, sidaa weeye. Marka fadli gaar oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala weeye. Camalkaasi marka fadliga badantee laga helay buurta Uxud oo dahab ah iyo shood barkeeda, ay shood barkeeda fadli badatay, intee laga keenay waxaasi? Shakhsiga faacilka ah cibaadada samaynaya ayaa fadli badan.
Hadduu shakhsiga fadli badan yahay, cibaadadiisu way fadli badnaanaysaa. Intaas waxaa nooga jeedaa waxaa weeye ayaamaha maanta aan joogno oo ah ayaamihii tobankii Dilxija, tobankii Carafo. Carafo way fadli badan yihiin, cibaadadoodana way fadli badan tahay. Marka ikhwatul acizaa, mu'miniinta dee wax badan baa ay culimmadu u sheegi jirtay. Dadka muslimiinta waxaa weeye way wada cilmiyeysan yihiin, waa la ogyahay fadliga ay maalmahan leeyihiin. Maxaa yeelay sanad kasta ayaa laga muxaadareeyaa, sanad kasta ayaa laga hadlaa. Islaamka waxaa weeye cilmiga nin naqli u leh iyo nin nadri u leh labada an weeye. Kan naqli u leh waxaa weeye muxuu ahaaye dadku ka maqlayaa, sheekhu ka maqlayaa, kaasuu ka maqlayaa, kuna nadru u leeyahay oo kitaabuu ka arkayaa. Labada unbaa lagu kala duwan yahaye. Muslimiintu nimaan waxba kala ogeyn qaalib ma aha. Marka ayaamahaasi tan hadda aanu joogno iyo kuwa imaan doonaba ninkii Ilaahay gaarsiiyo, waxaanu isu dardaarmaynaa naftayda iyo tiinaba inaanu ka faa'iidaysano. Marka fursado weeye, adduunyadani waa fursado. Maalmo sidaan oo kale taana soo marahaya, bisha Ramadaan baana soo maraysaa, Leylatulqadri baana soo marahaya, bilo wanaagsan baana soo marahaya, maalmo wanaagsan baana soo marahaya. Marka waa fursad qaali ah in laga faa'iidaysta ayaa nala gudboon walaalayaal. In laga faa'iidaysto ayaa aad iyo aad noola gudboon weeye. Marka haddii maalmahani fadligooda intaa ooga yara gudubno, wax la soo koobi kara ma ahee. Waxyaabaha maalmahani lagu khasisay waxaa ka mid ah laba shay: ciid la tukanaya, Ciidul Adxaa la yidhaahdo, iyo waxaa weeye hadye la gowracayo, xoolo la gowracayo, xoolo la gowracayo, udxiyo ayaguna la yidhaahdo weeyaan. Waa wixii uun aad samayn jirteen oo weligeedba haddii aad arki jirteen oo samayn jirteen un weeye. Haddaan ku hormara ciidda, ciidda haddii Alla yidhaahdo berri bay inoo ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Waa yoomka berri ah oo arbacada ah weeye. Ciiddani waxaa sunno ah inaan waxba la cunin ilaa laga tukado weeye, inaan waxba la cunin. Ilaan ma ogtahay ayaamihii hore oo dhan baa wax la cunahayay, lama soomanayna, ma ogtahay adigoo afkaaga weli aadan furin sidii wax sooman oo kale ah oo maaragtay saad waaga kugu baryay ah inaad ciidda aad muxuu ahaaye u xaadirto. Ciiddan waxaa weeye waa la yara boobsiiyaa xoogaa yar, maxaa yeelay udxiyooyin iyo xoolo la gowracayaa jire eh, waa la yara boobsiiyaa. Annagu haddee hadda dib baan u dhignaa, waxaan ugu kallifaya waxaa weeye dadkii baan durba imaanaynin. Dadkii tukan lahaaba durba ma imaanayaan, 3 sac bay iska imaanayaan. Yaa garoommada lagu tukado 2 sac wax joogaba ma leh, 3 sacay imaanayaan. Marka dadkii sugsaad u leedahay yaa wakhtigii dib kaaga dhacaya weeye. Marka walaalayaal, ciidan sidaa weeye, inaan waxba la cunin baa sunno ah. Ciidda ciidulfidrigana maadaama lasoo soomanaa bil dhan, in xoogaa xabado timir ah iyo wax saas oo kaleeto afka lagu soo dhufto oon badnayn ayaa sunno ah, maadaama lasoo soomanaa. Haa, naftu moogtahay way u xiisaynaysaa cuntada. Maalin cusub oo cuntada ay ku bannaan tahay weeye, moogtahay xoogaa in lagu dhuftaa sunno ah weeye. Taasi hadda ma joogno. Marka Ciidul Adxaa waxaa weeye caawa ayay gelaysaa. Gabalka markuu dhaco ciiddii way bilaabanaysaa. Takbiirtana waxay bilaabanaysaa saaka oo kale oo maalinta sagaalaadka ah, Carafada ah, salaada subax gadaasheed yay takbiirtu bilaabanaysaa. Salaada subax gadaasheed bay bilaabanaysaa ilaa muxuu ahaaye duhurkii, casarkii, maqribkii takbiirtu way soconaysaa. Takbiirtu ciidda soonfurta ayaa habeenkii takbiirta bilaabanaysaa, habeenkii ciidda ah. Laakiin midda Carafa maya, subaxa Carafada ayay bilaabanaysaa.
Takbiirtaasi marka way iska soconaysaa ilaa salaada ciidda ah laga tukado. Takbiirtii aan lagaa badinin. Haddaad gurigaaga joogto, haddaad muxuu ahaaye masjid joogto, keligaa haddaad tahay, ahal haddaad la joogto, kulli takbiirta ma ayaan lagaa badinin habeenka ciidda ah iyo ilaa salaada subax salaada ciidda laga tukado oo berri ah. Ciidda markii la tukado, takbiirtii mutlaqa ahayd oo iska socotay way istaagaysaa. Waxaa bilaabanaya takbiir mutlaq la yidhaahdo, muqayad, takbiir muqayad la yidhaahdo oo salaadaha gadaashood ku xiran, fardan wa sunnatan, kulli salaadba ma tukatay takbiirteeda way la socotaa. Haddii duhur, dadkeenna waxaad arkaysaa duhur markii la tukado Allahu akbar waa la qaaday, casarka waa la qaaday, laakiin sunno lama qaadayo. Ma aha sidaas. Faradka waa la qaaday takbiirta, markaa sunnaystana waad qaadaysaa, waad qaadaysaa. Salaad kastoo tukata, haddaad salaad qadlaa tukata waad qaadaysaa, sunnadii, faradkii, wax walba. Salaad baa kuu shardi ah. Salaadaha gadaashood ayay muqayid ku tahay. Laga bilaabo berri ciidda markii la tukado wixii ka dambeeya salaadaha ciribtooday ku qaydan tahay. Meeqaa beri wey? 4 beri wey. Maalintaasi 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalin 13aad casarkeeday dhammaanaysaa. Maalinta 13aad, maalinta ciidda ah iyo saddexda beri ee ka dambeeya takbiirtu salaadaha gadaashood baa la qaadaa. Suuqa iyo guryaha laguma qaado, laguma qaado way. Salaadaha gadaashood baa takbiirta la akhriya, fadli badanna way leedahay. Si sugan ayay u soo aroortay axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wada saxiixa ah ayaa ku cad way arrinta ayadaa wey. Marka taan ayaan lagaa badin, waa fursad yar oo kula simane, ayaan lagaa badin. Dad baa naga calaf badan oo maanta Carafo taagan, oo maanta Carafo jooga wey. Dadkaasi way naga nasiib badan yihiin. Ilaahay ayaguna ha u aqbalo, annaguna Allah hana geeyo. Ilaahay asagaa waaxida mogtahay, Ilaahay hana geeyo, waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Oo caawa Musdalifo u soo hoyanaya oo berri dawaafkii samaynaya, oo ayaamahan aan meeshan joogno ayaguna xaramka Ilaahay agagaarkiisa ku mashquulsan wey. Marka haddaba annaguna laakiin fursad la'aan ma nihin, annaguna fursad la'aan ma nihin. Ayaamaha fadligooda halkan nagu yaallaa, camalkii xajka unbaa naga maqane, ayaamaha fadligooda waan haysanaa. Ha, Ilaahay waa noogu deeqay subxaanahu wa tacaala, ha laga faa'iidaysta wey. Marka salaadu waa taasoo waa tii aan isla naqiinay weeye, oo dee waxaa weeye subaxa markay qoraxda soo baxdo geedaha baarkooda timaado la tukan jiray weeye. Ha lagu dadaalo salaada iyada ah. Salaad sunno ah teebaa u fadli badan haddii lagu weydiiyo, tee u fadli badan? Salaadaha sunnada ah gebigoodba salaatul ciidayni baa u fadli badan. Labada ciidood salaadooda u fadli badan, sunno ka fadli badani ma jirto. Markay ku dhaafin, yay ku dhaafin weeye. Adigoo soo weysaystay, soo qabaystay, catar iyo barfuun waxaad arki karta soo taabtay, dharka ugu qurux badan soo qaatay, dharkaa kan ugu qaalisan soo qaadatay. Ciidaha iyo maalinta jumcada waa kala labo. Jumcada, maalinta jumcada ah dharka cad in la soo qaataa sunnaa, dharka cadcadka sunnaa, laakiin maalinta ciidda ah caddaan waxba sunno maaha. Dharkaaga kan ugu qaalinimo badan oo ugu quruxda badan yaa la soo qaadanayaa maalmaha ciidda wey, yaa la soo qaadanayaa. Markaa soo gada shardi maa, laakiin ku qaali haddaad horey u haysatay kii ubaad iska soo qaadanaysaa wey, waad iska soo qaadanaysaa wey. Hadduuba dhar qaali oo fiicanba uu ku yaallo weeyaan. Ciidaha sidaas wey walaalayaal. Barafuun adi aad leedahay, dhar adi aad leedahay, catar adi aad leedahay inaad samaystaa la doonayaa. In qof kale ii mari aad tiraahay iyo qof kale wixiis inaad soo marsatay lama rabo maalintaa oo kaleeto. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhiibu nafsihi buu yidhi, qofku waa inuu soo marsadaa buu yidhi dhiib asaga uu leeyahay. Dad baa jiri mogtahay iska sadaqaysanaya catarka dadka u marmariya mogtahay, ha ka marsaninkaas, ha ka marsanin weeye. Cidda ka marsan adigaba soo qaado bahal yar oo 100 shilin la gadaya, 50 la gadaya, soo qaadee waka adigana marso, dadkana waka ninka u baahan markaa u mari wey, kaaga soo marsaa lagu yidhi, Kaaga soo marsaa lagu yidhi weeye. Ilaa salaada laga tukado, walaalayaal, udxiyada lama gowrici karo. Waxaa jirta, soo ma aha, udxiyo wax la yidhaahdo oo maalinta 10aad iyo maalmaha ka dambeeya ee saddexdaba la gowraca jira. Maalin 10aad baa ugu fadli badan, maalinta 11aad, saddex, afar, maalinta 10aad, 11, 12, 13, afar beri soo maa, afartaa beri waa la gowrici karaa udxiyada, laakiin maalin 10aad baa ugu fadli badan. Maalintaasi neefka aad gowraci salaada markii la tukado kadib unbuu asaxayaa. Haddii aad gowracdo salaada ka hor, hilbo wey, hilbo adigu aad iska gowractay wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Udxiya ma noqonayo, udxiya ma noqonayo. Marka udxiyadu shuruud ay leedahay, nidaam bay leedahay, da' bay leedahay, waxyaaba badan bay leedahay, ha la ilaaliyo. Xadiidku wuxuu ahaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii awoodo udxiya inuu gowraco awoodo oo gowrici waayo, annaga naga mid maaha. Waa ninkii awooday ugu wate oo neef ariya soo gadan karo ama moorada ugu jirto kala soo bixi karo oon gowracino iska sahlada, sunnada nebiga ma hayo kaas calayhi salaatu wasalaam. Looma jeedo waa gaal, annaga naga mid maaha, waa gaal looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa sunnadii nebiga ma haya calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda adoon shilin bahaynin deen qaad oo muxuu ahaa iska lif laguma leh, laakiin adoo heli kara neef ari ah yuu kaa baaqanin. Maxaa yeelay xadiid waxaa ku soo arooray neefka markii la gowraca dhiiggiisa oon dhulka gaarin ayuu Ilaahay agtiisa ku dhacayaa buuri dhiigga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa dhiig ma tegahaye, waxaa loo jeedaa aqbalkii baa loo jeedaa. Dhag markii la siiyo dhiigga soo degdeg dhulka kuma gaaro, asagoo dhulka gaarin ayaa Ilaahay agtiisa laga aqbalhayaa buuri. Waxaas wax la dhaafi kara miya? Adoo heli kara wax la dhaafi kara maaha. Haa, waxaana fiican neefka adigu inaad gowracdo, gacantaada inaad ku gowracdo weeye. Haddii markaa qof gowrac suubinaya adiga aad tahay, haddii marka qof haweena iyo caruur iyo qof yar, canug yar iyo wax saas oo kaleeta marka uu yahay qofka, ama gowracba uusan suubin karinoo naafo uu yahay, qof naafa uu yahay, waxaa wanaagsan meeshaa la keenayaa, meeshaa soo istaagahaya qofka iska leh. Marka nin suubinaya ayuu u wakiilanaya, wuxuu dhihi adaa iga wakiil leh, ii gowrac. Nin oo wuxuu yahay baadan ogeyn unbaa loo soo yeertaa meeshan. Saaka ma soo tukaday mise ma tukanin, xataa aan la ogeyn baa loo soo yeerina, lacag qaadanaya, karkar unbuu ku bilaabay hadduu rabo. War sidaa ma aha. Nin ragga Alla kaa dhigay adaa udxiyaysanay soo maaha, gacantaada ku gowrac, gacantaada ku gowrac. Markaa ninkaa kuu qalo waxaad siini markaas sii. Marka neefka udxiyada ah in hilibkiisa la gado ma bannaano, maqaarkiisa in la gado ma bannaano. Ninka kuu qalahaya ee maaragtay lacagta kugu qalahayo, haddii hadda 200 iyo 300 uu kugu qalahaya, xisaabtooda hilibkan kaa siinaya in la yidhaahdo ma bannaano. Lacagta lacag madax bannaan baa la rabaa in la siiyo. Udxiyadan waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta maalintaasi in looga farxiyo yaa loogu talagalay. Wax la iibinaya maaha. Adigu waad cuni kartaa iyo ciyaalkaada xoogaa qayb aan badnayn waad ka cuni kartaa, laakiin lama gedi karo weeyaan. Hilibkaa maalintaa la qalahayo in la kariyo oo bariis iyo lagu daro, ishaahi lagu daro, iyo in cayriinka lagu bixiyo, in cayriinka lagu bixiyaa fadli badan. Ya annagu de wadaadaan ahayn mogta, waa naloo yeeri jiray, waan ogahay dadku waxay samaynayaan. Ya carafaa lagugu yeeri, hilib meeshan oo karsan iyo bariis iyo caano iyo adduun, neefkii oo dhanba waa la karinayaa, bariisaa lagu darahaya, caana yaa lagu darahayaa. Kalaa, sidaa maaha udxiyadu. Udxiyadu sidaa ma aha. Wadaadada ha raalli noqdeen haddii loo yeeri waayo oo hilibka cayriinka lagu qayb. Intaa kafta weeye. Waxaa weeye haddii hadda hilib inta la kariyo, bariis lagu kariyo, caano lagu daro, neefka ariga muxuu gaariba? In yaraa loo soo yeeri, 10 wadaad baa loo soo yeeri, ayagaa iska dhargay. Gurigoodana waxaa laga yaabaa suugo inaan lagu haysanin, ilmahoodii iyo xaasaskoodii inay maraq bilaash wax ku karsanayaan baa laga yaabaa.
Waxaa kaaga fadli badan adiga neefka gowracaya inaad rubac rubac iyo gobol gobol intaad u qaybiso, ya dad badan aad maraqa gaarsiiso oo ilmihii iyo haweenkii ay maalintaasi sugaystaan. Hal wadaad oo dhergisay, ya reer aad muskiilo siisay ama rubac siisay oo canjeerada ku wada qoystaa ka fadli badan. Soo arki maysid hal nin oo dhergay oo inta loogu yeeray, inta loogu yeeray, inta loogu yeeray, maanta carafo weeye oo dhaqaaqila. Ya waxaa kaaga fadli badan in muxuu ahaa aad aad iyo aad u bixisa wey, dadka caylinkaad ugu qaybsiyo, ayagu ha karsadeen. Markaa ayagu ha karsadeen wixii adiga ilmahaaga ugu talagashay keliya dabka saaro, wax kale adiga dabka saarane. Sunnada nebiga sidaa weeye calayhi salaatu wassalaam. Udxiyada kowdheh, walqalka ilmaha loo walqalaayo iyo udxiyada iyo waxyaabaha sidaasa waxaa ugu fadli badan cayrinka lagu bixiyo, cayrinka in lagu bixiyo weeye. Annagu qur-aan baan iska akhrisanaa, wadaadaan usoo yeeranaa, marka hilibkii udxiyadan marre ku akhrisanaynaa. Dad saasaa nagu jira, waan ognahay. Maya, war waxaa kaaga fadli badan waxba marra akhrisanayna ka udxiyada sunnada nebiga raaci calayhi salaatu wassalaam. Haddaad qur'aan rabto neef kale doono, mar kale xoolo qalo, laakiin udxiyaha ku qur'aan akhrisanin. Ya udxiya qur'aan inaad ku akhristood cidda ugu dhaawato adiga maarata tahliil ka tufato looguma talagelin, looguma talagelin wey. Wax walbana haddii waddadooda laga leexiyo way xumaanayaan walaalayaal. Ya wixii waddadooda laga leexiyo way xumaanayaan, iska ilaali wey. Dad reer baadiya waxaan arki jirnay maalinta sagaalaad maanta oo kale riti qalahaya, sagaalaadkii wey, berri baa ciiddii ogow, berri ma qalahaya, maanta u qalahaya. Markaasaa geela sooriye looga bixinayaa oo qurbaci buulkiisaa geela lagu xirxirahayaa oo wakaa sagaalaadkiibu udxiya iyo udxiyaysanayaa. War berri wey udxiyada, maa sagaalaadka. Sagaalaadka soom baa la is amray walaalayaal, soom baa la is amray. Ninkan xaaji ahayn oon xaj ka joogin sagaalaadka soom baa la amray bas. Tobnaadka wey marka maalinta udxiyada xoolaha la gowracayo wey. Marka xoolaha la gowracayo da' bay leeyihiin. Da'dooda waxaa weeye neefka ida hadduu yahay ilkaha waa inuu ritaa. Ilkahana inta badan iduhu waxay ku ritaan hal sano. Riicad hadduu yahay waa inuu 2 sano gaaraa, ilkihii intuu rito ay la soo baxaan. Neefka idaha 2 sano waa inay u dhammaataa. Neefka looda ah waa inuu 2 sano asna u dhammaystaa weeye. Arigii looda isku qiimay ku gaaraan. Looda markuu neefku 2 sano gaaro u dhammaato, wakaa maalan gugan u dhashay neefka, gugan gugiisa hal sanuu jiraa, guga saddexaad wey 2 sano laguu sheegi. Reebaadiyaha saddex bay u yaqaanaan, iska ilaale. Marka 2 sano 24 bilood waa inay u dhammaataa looda iyo riicadka wey. Geelana 5 sano waa inay u dhammaataa, 5 sano. Geela yari kuma galo, maxaa yeelay geela asagoo yar ma tabargala mogtahay, hal sano iyo 2 sano kuma tabargalahay. Marka 5 sano markuu gaaro markaas ayuu udxiyo gelahayaa geela, laakiin 7 nin buu goynayaa. Looda iyo geela 7 nin baa ku udxiyaysan karto oo ku shirkoobi kara. Haddii hashoo lasoo gato 5 jir ah, 7 nin baa udxiyo u gelahayaa. Neefka loodana waa saas. Ariga laakiin hal qoysa udxiyo u noqonayaa, hal qoysa, hal qoysa udxiyo u noqonayaa. Neefka waa inuusan caata zaa'id ahayn, caata aan la cuni karin oo liita udxiyo ma gelahayo. Neef jiis ah hadduu raba iska buurnaade oo dhutinaya udxiyo ma gelahayo. Walow markii lasoo qabanayay hala gowraca lahaaba ha jaba hadduu rabo, gowraciiba ha ku jaba hadduu rabo, markii la qabanayay udxiyo ma gelayo neef jiis ah. Udxiyo ma gelayo neef dhigaha ka guran. Udxiyo ma gelahayo neef indhala, hal il hadduu leeyahay ma gelahayo wey udxiyo. Neef dhegaha laga gooyey, dhegaha gardam laga siiyey ma gelahayo wey. Laakiin haddii waxyar saa loo saro, sidaa loo saro, aan dhigtu qayb ka mid aan maqnayn, diyaar weeye. Dilaac hadduu haba weynaado, Laakiin haddaan hilib maqnayn wuu gelahayaa. Haddii laakiin fiidaba ha laga gooyo ee dhegta qayb ka mida la gooyo, haba yaraatee, udxiya ma gelahayo wey. Marka sidaa wey walaalayaal, neef fiican baa la rabaa. Ilaahay wejigiisaad u horumarsanaysaa. Walaa tayamamu lkhabiida buu Ilaahay yidhi, minhu tunfiquuna. Markaad wax bixinaysaan shay xun ha u qasdina. Walaa tayamamu lkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi, idinka waxaydan qaadan lahayn sadaqaha u bixin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa adigaba aadan qaateen haddii lagu siiyo, deyntaada lagu siiyo, aadan deyntaada u qaateen ha bixin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Zakadii, udxiyadii, kulli waxa Ilaahay wejigiisa loo bixinay saas wey. Waa inay wax fiican oo qiimo leh inay noqdaan ayaa fiican. Falilaahi alxamdu walminna, muslimiintu aad iyo aad bay u udxiyaysanayaan, alxamdu lilah. Maxaa yeelay suuqa xoolaad ka garanaysaa, Carafo markii la gaaro xooluhu qaali bay noqdaan. Maxaa qaaliyeynaya? Muslimiintaa gadanaya. Ya alxamdu lilah, ya sunnada nebiga oo lagu dhaqmo oo nool bay ka mid tahay udxiyada, ayay ka mid tahay. Sunno badan oo laga tagaa jirta, sunno badan oo nebigu uu leeyahay oo la layacay baa jirta, laakiin hadda weli udxiyada sunnooyinka nool bay ka mid tahay weeyaan. Insha Allahu tacaala walaalayaal, udxiyadana noocyadaasaa ka mid ah, nooca layska rabo weeye. Haddii neefka uu yahay neef xaniinyaha ka baxsan, dhufaan ah, dhufaan soo lama dhihi jirin, neefka ariga iyo lo'da iyo geel wuxuu noqdoba, neefka dhufaan hadduu yahay udxiyada wuu gelahayaa, udxiyada wuu gelahayaa. Maxaa yeelay xaniintu hilib la cuno maaha. Neefka waxaa laga cararaya, ceebta loo diidahaya waxaa weeye hilib la cuni lahaa inuu ka maqnaadaa la diidahayaa. Xaniinta kuuskeedana hilib la cuno maaha. Laakiin haddii maqaarka iyo xaniinta laisla gooyo ma gelahayo udxiya. Sababtu waxaa weeye xaniinyaha maqaarkooda hilib la cunaa ku yaalla, hilib la cunaa ku yaalla weeye. Siiba wananka soo maarkin, xaniinyahooda baruur waaweyn baa ku taalla, soo sidaa maaha? Marka dad baa cunahaya xaniinyaha maqaarkooda cunahaya wey. Ha, marka neefkay ka maqan yihiin maqaarka udxiya ma galahaya, laakiin kuuska keliya xaniinta hadduu maqan yahay falaa ba'sa, wax dhibaato male, wax dhibaato ah male weeye. Saddexda adduunye ee caanaha macaan waxaan ka ahayn laguma udxiyaysanayo. Ugaar weyn haddaad soo qabsato, weyn oo duurkan ka soo qabsato, udxiyo ma gelayso, udxiyo ma gelayso weeye. Waxaa saddexda adduunye waa inay noqdaan, soo ma arkin? Zakada waa iyagay khaas ku tahay, sooma? Haddii hadda aad ma taqaannaa sagaare iyo eele eele iyo baciid iyo aad iska soo urursatood meel ku xaraysato, anaale aad tiraaho, zake ma gelayso. Saa doonta u milkeedaa rabto, zake ma leh. Marka sidaas oo kale weeye, kuwani saddexda adduunyo ayay zakada khaas ku tahay xoolaha, udxiyadana ayagaasay khaas ku tahay, wax kaloo udxiyo geli kara male weeye. Ikhwatulkiraam, waan idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Maanta oo kale cashar baan lahayn, dad xaafado dhaadheer iyo meelo kale ka yimid hataa inay jiraan waa laga yaabaa, cafwan. Iyadoo haddee maalintii Carafo loo sooman yahay in haddee cashar layska akhristo, waxaan ka door bidnay, inkastoo casharkan uu khayr yahay, muxaadaraduna ay khayr tahay, inaan maaragtay intaa isku baraarujinno udxiyada iyo carafada shu'uunteeda aan isku baraarujinno aan ka door bidnay. Insha Allahu tacaala muxaadaradii intaasaan kusoo joojinaya. Haddaan culimo kale oo wax ku dari haddii la helo waa khayr. Aniga xaggayga intaasaan ooga baxayaa. Duruustii inoo socotayna waan hakinaynaa, waan joojinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin Talaada, sooma? Marka maanta waa maalin Talaada, sooma? Ya ha, Arbaco waaba ciiddii weyneed weeye. Khamiis iyo Jimca iyo Sabti, saddexdaa berin ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa, ayaga laftooda ciido weeye, ciido weeye. Axadda soo socota haddii Alla yidhaahdo ayaan duruus isugu imaanaynaa. Intaa ha la iska ciidaysto, Ilmaha iyo halala ciido insha Allahu tacaala. Ninkii haddee dan laho qaraabasalaan iyo meel kale gaari karana dee waaba saas. Marka duruusteenni haddii Alla yidhahda maalinta Axadda ah ayaa darsi walba meeshuu ka soconayay ayaan isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Duruustii oo dhan intii noo socotay way xiran yihiin haddii Alla yidhaahdo. De sidaasaa mashaayikhdeenu culimmadeennu ay samayn jireen. Ciidda waa la fasixi jiray. Fursad yaroo haddee kutubta lagu raacdo oo lagu daalacdana way soo baxaysaa, fursad lagu nastana haddee wayba tahay. Marka cibaado kale haddee nasoo yaana soo gashay, cibaadada kalean awoodda saaraynaa biidni illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.